Magaalada Laascanood waxaa soo gaadhay wufuudda ergooyinkii nabadda shaqaaqadii ceelka Dhabardalool 2 toddobaad ka hor ka dhacday, waxaana ay sheegeen in wejigii koowaad ee xidhidda nabadda ay soo gabagabeeyeen, isla markaana wejigii labaad loo ballamay Rabadaanta kadib. Ergadan ayaa u mahadnaqay labada dhinac sida ay ugu qabsoomeen. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa degmada Xudun iyo ceelka Dhabardalool, halkaasoo u joogay waanwaanta nabadeed ee beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay.
Garadkii waxaanu maanta halkan bayaanka ka sii deynaynaana uu yahay in qoyskii dhexdiisa dhibaatadu ay ka dhacday ee Siyaad Maxamuud, waa hal qoys sidaan horeba u sheegay, in hawshii loo soo gurmaday ee muddada hadda 3da wiig ku dhowdhow lagu jiray in ay meel fiican marayso. Sida salaadiintii ugu horreeyay ay sheegeenna, loo ballamay ciidda marka la tukado in laysugu soo noqdo wareeggii koowaad ama waxaweye hawshan colaadaa dhacday ee qoyska dhexdiisa ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay intaa nagaga joojiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Fayskeedii koowaad intaas nabadgelye ayaa lagu soo dabaalay, Ilaahayna waa nala garab galay. Xilli Rabadaan baa lagu jiraa, sida culimmadu ay sheegeen iyo dhaqankuba, ciidamadii guryihii baa lagu kala celiyey.
Xoogaal baad ogtihiin sida meesha wax uga dhaceen iyo haddeer meesha wax marayaan. Waa ogtihiinoo labadii qolaba waad la kulanteen, ergadii dhexdhexaadka waa u tagteen, waxaad qaadateen warka ah in maaragtay rabada lagu ballamay inayna dhaafto Rabadaantu, ciidka in la ballansan yahay.
Hawsha tanoo dee runtii naga dhaxaysa, dhibaatada dhacday oo aynu ka wada xunnahay oo aanu ka tacsiidaynayno dhinac kastaba wixii ku yimi, oanu leenahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii wakhti Ramadaana oo dee kulul baanu nimi, waa naloo soo shiray labada beelood, ergadiina si gaaraanu isu aragnay, waa ka ballannay hawshii, meel fiicanna runtii way maraysaa, Ilaahay mahaddii. Waxaananu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wakhtiga ballankaasi uu joogana dib baanu u soo noqonaynaa hawsha.
Taasoo hadda laga joogo muddo 2 usbuuc ah, arrintaasoo xabad joojintii iyo wacyigelintii iyo muddadii laysugu soo noqonayay halkaa maanta ay gebagebe ku tahay, iyadoo culimo badan iyo akhyaar badan iyo isimo badan ay isugu yimaadeen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culimada iyo isimada ka yimi, salaadiinta ka yimi Togdheer. Khayr Allah idin siiyo. Waxaad muujiseen inaynu dadka isugu xigno, isugu dhownahay. Si fiicanna waad uga soo qayb gasheen howlihii, waajibkii aad lahaydeenna waad qabsateen. Waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu labada beeloodba ka codsanaynaa ballankaa la qaaday ee la wada qaatay, iyadoo ay tahay Rabadaan.
Ma caqli celiyaan oo isuma indha buuxiyaan. Waxa weeyaan wejiyo kala duwan, ama dad darisa ha noqoto ama ehel kaleba ha noqote, in ay yimaadaan runtii wax badan bay ka beddelaysaa ama faras ah. Marka odayaal, ismo, soo dhowaada insha Allahna. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in safarka aad ku noqon doontaanna Ilaahay inuu ku nabadgeeyo, ajar iyo xasanaadna inay ka siiyo xilligaas aad waxaa weeye Rabadaan.
Annagu haddaanu nahay isimadii iyo culimmadii ka timid Burco, dee waajibaanu lahayn baanu gudanaynay. Waa arrin nagu waajibo diiniya wey dadka islaamka in dhexdooda islaax loogu gurmado. Dadkaan halkan ugu nimidna, hadday tahay ergadii dhexda ahayd iyo hadday tahay labadii beelood ee dhibaatadu kala gaadhayba, si aad iyo aad u qiimo badan bay noo soo dhoweeyeen. Hadday soo dhoweyn tahay, hadday martisoor tahay, hadday aqbalaa tahay ayna aqbaleen wixii aan u soo jeedinay. Runtiina waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa isimada iyo waxgaradka arrintaa ku dhex jiray ee ilaa maalintii dhex ordayey ee waxyeeladuna ka gaadhay. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ha ka siiyo. Runtii sidaa la sheegay arrintii imaka.
Ugu dambayntii ergada nabadeynta ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Sool oo ay sheegeen inuu garab taagnaa inta ay ku sugnaayeen deegaanka Dhabardalool. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV.